Casharkan waxaan ku baranaynaa physical features at district level, oo ah astaamaha muuqaaleed ee leeyihiin heerarka degmo ee Puntland. Each district, degmo kasta, has, waxay leedahay, physical features, astaamo muuqaaleed. Some districts, degmooyinka qaar, locate, waxay ku yaaliin, along with the water bodies, oo ah locate, waxay ku yaaliin, along with water bodies, oo ah waa kuwo ku dhiraran biyaha. Yacni baddu markay sidaa tahay, ayaguna waxay kaga yaaliin geesaha ayay kaga yaaliin. Marka sidaas ayaa loo jeedaa water bodies, long water bodies, oo ah biyaha ayay ku dhiraran yihiin. Some of them, qaar kalena, near, waxay u dhow yihiin, mountains, buuraha, or ama hills. Labada hills iyo mountains waa isku mid, laakiin mountains waa buuraha dhaadheer, hillsna waa buuraha yaryarka ah. While others, qaar kalena, near, waxay u dhow yihiin, valleys, dooxooyinka. Qaar kalena dooxooyinka u dhow yihiin, qaar kalena waxay u dhow yihiin buuraha, qaar kalena waxay ku yaaliin badaha agtooda. Waxaa soo qaadana marka afartaa degmo oo ugu caansan degmooyinka Puntland. Waxaa ku hormarayna Taleex. Taleex is a district, waa degmo, locate, ku taala, Nugaal Valley, dooxada Nugaaleed. Its lies eastern, waxayna kaga taalaa bariga, Sool region, gobolka Sool, of Puntland, ee maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland gobolkiisa Sool ayaa waxay kaga taalaa dhanka bari magaaladan la yidhaahdo Taleex. This district, degmadani, is historical city, waa magaalo taariikheed, and the capital of Darwish Independence Movement, waxayna caasimad u ahayd ciidamadii Darwiishka ee xornimodoonka ahaa. Waxaa noogu xiga Caluula. Caluula district waa degmo locate, ku taala, in Gardafu region, gobolka Gardafu, in eastern part of Somalia. Gobolkan wuxuu ku yaalaa Soomaaliya qeybteeda bari, on the coast of the Gardafu Cape. Caluula waxay kaga sii taalaa dhanka xeebta ee cirifka Gardafu. It's along the Gulf of Aden, waxaana magaaladan ku dhararan gacanka Cadan oo ah badda Cas. Yacni magaaladani waxay ku taalaa Gardafu, waxayna kaga taalaa gacanka Cadan ayay kaga taalaa. Waxaana ugu xiga magaalada Garowe. Garowe ee district waa magaalo locate, ku taala, Nugaal region, gobolka Nugaal. Nugaal Valley, dooxada Nugaaleed, is long, waa dooxa dheer, and broad, oo ballaaran. Intay dheer tahay ayay ballaaran tahay. With an extensive network, waxayna leedahay xiriir weyn, waxayna xiriir weyn la leedahay, of seasonal watercourses, oo ah xiliyada biyuhu soo dhacaan. Watercourses waxaa la yihahdaa biyo mareen. Marka xiliyada roobaadka ee biyuhu yimaadaan ayay dooxadani waxay xiriir weyn la leedahay biyo mareen kaasoo ka imaanaya dooxada Nugaal, which drain, kuna qulqulaya, into Indian Ocean, badda Hindiya. Waa biyo mareen ka imaanaya dooxada Nugaaleed ilaa badda Hindiya qulqulaya. Waa xiliyada roobku da'o ayay biyo mareenkaasu samaysmaa. Waxaa noogu xiga Xaafuun. Xaafuun district waa degmo locate, ku taala, in Bari region, gobolka Bari. It is in Dharoor Valley. Xaafuun waxay kusii taalaa dooxada Dharoor. The Dharoor, dooxadani, is valley, waa dooxo, locate, ku taala, in the Bari region, gobolka Bari, of Puntland, gobolkaasoo ka mid ah Puntland. Waxayna kaga sii taalaa qariirada Soomaaliya, in the north eastern Somalia, waqooyiga bari ee Soomaaliya. It possesses, waxay leedahay, relative abundant grazing terrain, oo ah dhul daaqsimeed aada u ballaaran kaasoo ku habboon for pastoralism, xoolo dhaqatada. The Dharoor Valley, dooxada Dharoor, enters, waxay ku darsantahay oo gashaa, Indian Ocean, badda Hindiya, at Xaafuun, marka la joogo Xaafuun. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.